Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Clipkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan maqlayaa qaar barbaganda wada oo Muuse ka dambeeya, oo sida kii xumaayo boodda xaarka ee Buuni oo lahaa ciidan baa laga qaaday Muuse Biixi. Waxaan kaloo arkayaa mid Ibraahim Duufle la yidhaahdo oo lalahaa hooyadii Muuse Biixi baa madfac ku kala gooyey 94kii, oo isna islaamihii dahabka u iibin jiray, lacagta yar siin jiray, iyo Muuse dee mujaahid ku sheegi jiray oo isna halkan le ciidamadii baa la xidhayaa madaxtooyada adduunya xaalkaabe. Iyo ina Kaahin, waynu ogeen inuu waddanka si Muuse ula baabi'iyey ilaa 92kii, 93kii, 94kiina la burburinayey. Iminkana nimankii een waddanka wada lahayn ee Dhulbaantay intuu eriyey, maalin walba halkan nimankii Dhulbaantay qoruligu dul fadhiyaan, ciidamo dul fadhiyaan, oo dadkii maatadeennii idihii xitaa laga dhacaya. Markay Dhulbaantii baahdeen, baahi nafta u qabatay, marba intay soo cararaan ida yar reermiigeennii bannaanka daaqayay ka dhacayaan. Ninkii taa ka talin lahaa, ninkii taa ka fakeri lahaa ayaa isna iminka halkan buunbuuniyo been kala wada oo le haddaan nahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye baaq baan soo saaraynaa. Soo dhowaada. Haddaba Muusahan inaloo sheegayo ayaan doonaya inaan in yar idi xasuusiyo. Ismaan lahayn clip duub, ismaan lahayn ka hadal, waxaas lahaa ka nas oo iska daa. Laakiin markaan arko munaafaqadda iyo nacasnimada iyo doqonnimada meeshan taalla ayaan clip duubaa. Horta Muusahan inaloo sheegayo ee waxa weyn nalooga dhigayo ee xasaanadda la siinayo ee la buunbuuninaya, wax yar baan idin tusaya. Anigu waxaygu waa wax waaqac ku saabsan, maaha maalayacni iyo video iyo bullshit maaha. Muuse hadduu xasaanad leeyahay, hadduu sharaf leeyahay, daawada. Maartaa ciidankaa, ciidankaasi waayo si fiican ma u aragtaan? Waayo ciidankaasi war si fiican ma u aragtaan? Hadda bal sugaan, hadda sugaan aan idinku celiya. Haddana waa ciidanka Puntland haysato maanta. Waa kaa ciidanka Puntland maanta haysataa, waa kaa ciidanka Puntland maanta haysataa, waa kaa ciidanka Puntland maanta haysataa, waa kaa ciidanka Puntland maanta haysataa. Daawada madaafiicda, daawada. Okay, maxaan ciidankaa idiin tusay? Maxaa waxaa idiin tusayaa? Puntland waxaa la sameeyey 98kii, Somalilandna waxaa la sameeyey 1991. Halkay ciidanka maanta intaa leeg Puntland ka haysato, madaafiicda ka haysato, tiknikada ka haysato, askartaa ka haysato, maanta waxay ahayd inaan ka sarrayno 100 jeer, inaan labanlaab ka sarraynaabay ahayd, inay ciidankeenna haybad ka muuqataabay ahayd, inay maanta marba la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Calina aan idiin daaray suga. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Calina aan idiin daaray suga. Haddaba wax kale aan tusayaa, dhowr meelood baan wax idinka tusayaa, dhowr meelood ayaan wax idinka tusayaa. Ila daawada bal hadda, ila daawada, ila daawada. Dhowr siyood baan wax idiin tusayaa. Cajaayib, cajaayib, cajaayib. Sug meeyi dhowr siyood baan wax, bal inaad wax fahantaan baan doonaya, bal inaad wax fahantaan baan eegayaa. Eega hadda, ila daawada kana. Come on, come on, meeyde.
Wax baqdina iyayna Ceerigaabo idinka gelin.
Haye.
Wax dhibaataana Ceerigaabo xaggeeda ha u arkina.
Haye.
Haddii Harti shirana waa qoys.
Haye.
Waana shiraya.
Haye.
Haddii Daaro shirana waa qoys oo waa shiraya. Haddii Soomaali shirtana waa qoys oo way shiraysaa.
Haye.
Saa suldaanku dhigay, suldaankii guud ee Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxa weeye Suldaan Siciid annagaa dib u dhigannay.
Haye.
Haddaanu dhaqanka nahay, dhaqankaanu dirnay tala guud bay ahayd reer SSC-ya. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Haye. In maanta garaadkii dhammaan Laascaanood inala joogay ee Somaliland ka mid ah saa u hadlayo, in maanta inala ka qabi, in maanta lagu hanjabayo In lagu leeyahay Ceergaabaan gacan kusoo dhigaya waddan Harti, waa xundhurtii reer Shacaaq la samaynayo. Yaa sababay in ciidanka intaa leeg Puntland haysato aanan inaguna ciidan haysanin, ee maanta ciidan madaniya xadkii ilaalinayaan, ee maanta la sameeyey SSB iyo G36, inagoo 30 sanonba dowlad sheeganayna, inagoo qaran sheeganayna, inagoo ictiraaf ka hadlayna, inagoo intaan Garowa dul tagno diiradda saa ugu qabannaa nidhaahna waan kusoo quraacanaynaa? Yaa sababay maanta in ciidan madaniya ay ilaaliyaan? Yaa sababay maanta in dadkeennii reer miyiga nabad ku daaqi waayaan oo idaha laga dhaco? Yaa sababay maanta in habeen walba hooyada xadkaa joogtaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay warwar ku seexato, ina tiraad malgu soo weeraraya? Yaa sababay hooyada intaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay maanta goblan joogto, qaar laba ka dhinteen? Warbaydna ogeyne, reero dhan oo inaga mid oo reer Shixshaxaaqa, beelweyntii Habar Jeclo weliba u badan, ayaa maanta goblan hooyooyin joogaan iyo aabba joogaan. Yaa sababay? Maxay dadkaas ku dhimanayeen? Maxay ku dhimanayeen haddii aanan guul laga keenaynin? Maxaa dagaalkaa lagu geliyay oo hooyadaas kugu goblanta? Maxaa ciidankeennii qaranka maanta ku burburay? War iminka maanta ma waxay ahayd in laga werwaro oo laga hadlo Muuse ciidan laga qaaday, iyadoon inkastaan laga qaadin, xaqiiqduna ay ahayd, anaa run idiin sheegaye, waxaa la yidhi ciidamada ha la register gareeyo, nin walba xeradu ku qoraya ha tago. Dee ciidamadana iyagaa ka yimi gurigii Muuse Biixi, iyagaa yimi oo xafiiska ku qornaayeen tegey si aan mishaarkooda loogu goynin, iyagaana xaggaa jooga. War eega hadda midda kale, wuxuu ku marmarsiiyoonayaa Muuse Biixi iyo kuwa taageersan iyo kuwa ololeynaya iyo kuwa u doodayaaba waxay ku ololeynayaan Muuse godob buu wuxuu ka galay Laascaanood oo iyo Soomaaliya oo wuu baqanaya. Dhowr siyood baan hadalkaa uga jawaabaya. Daahir Riyaale waa ninkii Laascaanood soo qabtay, isagaa ku guulaystay. Markii dambena halkaasuu iska lugayn jiray. Ma cid baa boodagarayn jirtay? Ma cid baa dilaysa? Ma cid baa xidhaysa? Ma cid baa sumaynaysa? Soo qarankiisu kuma hoos noolan oo qarankiisu mu ilaalinayn. Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, Kalshaale dagaalkii la geliyey ee iyo weliba Muuse iyo gruubkiisa geliyeen iyona Kaahin, waatuu markii dambe ka soo farxashay, waatuu xilka wareeji, waatuu halkaas ka noola. Ma cid baa weeraraysa? Ma cid baa doondoonaysa? Ma cid baa hadal haysa? Soo qarankiisu kuma hoos noolayn oo muu ilaalinaynin? De Muusena kuwaa waxba kama doona, kuwaasaa ka sharaf badnaa, ka aqoon badnaa, ka wanaagsanaa weliba, oo ixtiraam ka mudnaa, oo weliba qarankii sidii loogu dhiibay u wareejiyey, isagoo qarankii burburiyey. 28,000 wuxuu laayo iyo wax maxaabiis laga dhigo iyo wax meela ka dhaceen aan la garanayn, iyo wuxuu isagii Nuuxtaani dilaan intay ka dhigeen ayaa weliba tiknikadiina 300 gaadho tiknikana lagala wareegay. Ninkaasi caynkaa sameeyey sharafta iyo haybaduu leeyahay maxay tahay? Yaase wax ku falaya? Miyuunasan laftirkiisu qaranka ku hoos noolin? Dee qarankaa ilaalinaya. Nin walba hal askari baa la siiyey, laba askari bodyguard, dee kuwa intaasoo xaq u leeyahay. Ciidankanina inay sii joogaan taa dee xaq umuu lahayd. Midda kale, xitaa haddii loo dayn lahaa ninkan ciidamadan show off intuu qaaday oo gawaadhidii qaranka loo soomiyey, madaxtooyada loo soo intuu qaaday, soo airportkii caqalid muu gelin? Soo isagu muu taataaban? Macid baa yaa bilaabay qaska? Xitaa haddii tiisa loo raaco loola ficiltamo, toodan haddii loo raaco loola ficiltamo, soo isagu intuu airportkii tegey khalkhal muu gelinin, iyadoo hayadii kasoo degayeen, cadaan kasoo degayeen oo safiirada kasoo degayeen? Ninkii khalkhalka geliya la wareegay waa kuma? Ninkii faanayay waa kuma? Ninkii laabta garaacayay waa kuma? Kuwii sawirada soo sawirayay waa kuma? Yaani isaga ahayn. Ilkabaa la yidhi haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Muuse isagu miyuunu bilaabin tan? Xitaa taana haddaan tiina idin raacno, waxay aniga ila tahay haddaba, waxay aniga ila tahay dadkan anu waan sheegay, calancas ilaa waddankan laga qabto Somaliland hagaagi mayso, Somaliland Somaliland noqon mayso. Caqabad bay ku yihiin xusbigaasi, caqabad buu ku yihi xusbigaasi, qaran dhisi maayo xusbigaasi. 7 sano halkaa xukumayey, ciidankii buu burburiyey, qarankii buu burburiyey, shicibkii midasnaa buu burburiyey, dowladnimadii buu burburiyey. Wixii baa la doonayaa in la kabo, tiibayna diidan yihiin, tiibay ka soo horjeedaan. Nabad ma rabaan. Waddanka iyadoo nabada ayaa loo dhiibay, colaad bay geliyeen, kala qaybin bay geliyeen, dhaqaale li'i bay geliyeen, bilaa ciidan bay geliyeen, bilaa boliis bay geliyeen, bilaa system bay geliyeen, eex iyo buuq. Waxaad arkaysaa guruudhan ma idiin daaraa iminka? Haddaan idiin daaro dadkana la murmayno ee u doodaya, waad yaab, waa yaqyaqsoonaysa waxay ku hadlayaan. Qaarkood waxay ku leeyihin Somaliland bow anayga bilaabantaa.
Somaliland waa Subeer Awaloo la soo gaabiyey. Anaa iskale dekada Berbera, anaa iskale biyaha Hargeysa, wasaaradda biyaha Hargeysa. War dadka noocaasa, Ilaah baan ku dhaarshay, low lifeka saa u fakere, waana ka run, waa xaqiiq wallaahi. Group haddaan idin daaro hadlaya halkan, haddaan idin daaro waxay ku hadlaan waa yaqyaqsoonaysaan. Waxaa orantaa, war waa ma wax anaa 7 sanayna xukumayey. Qaarkood waa qurba joog, qaarkood Hargeysa jooga. Kadib waxay ku wada leeyihiin Somaliland ba anaa iska leh, anayga bilaabantaas waa super Subeer Awal Somaliland. Dadka noocaasa ayaa la doonaya dowlad loo dhiso aan xishoonayn ee la soo taagan. Suldaan nin dhanoo ugaa sheeganaad arkaysa lahaa lama taaban karo dekedda iyo wasaaradda biyaha. Waa meel ba'day. Beri horan sheegan waa animal zoo. Ummaddanna beri horan sheego, waxaan idhi waxa weeyaan dadkan qaarna waa caqli bay leeyihiin oo waa loo caqli celin karaa, waa la qaban karaa oo salaadiintooda, dadkooda iyo siyaasigooda loo diri karaa. Qaarna waa dhegalaayihin, waa indhalaayihiinoo waxay wax ku fahmaan naar in laga waraabiyo, naar in laga waraabiyo. Midna aniga iga qora, midna horena waanu sheegay, iminkan waan sheegaya. Nimankaas ayaa asxaan u samaynayee. Wallahi nimankanina way ogyihiin sababta ula shaqeeyeen nimankaa Daarood. Waa sidaa, way ogyihiin in lagu soo jeesanayo. Nimankaa naar baa laga waraabin lahaa, shaqa laga qaban lahaa. Laakiin waxay u samaynayaan, waxay ogyihiin inay waddankii qasgeliyeen. Waxay qaska u geliyeenna waxay sababtaasay ahayd inaanan, ma garanaysaa, waddanku marna xaggan ku mashquulo, marna iyaga ku mashquulo. Waxaanay dacwo u weerarayaan waa waxa, waxaanay halkan la Ceergaaba qaska ugu rideen waa waxa, waxay Laascaanood Buuhoodle qaska ugu rideen waa waxa. Waxa weeyaan nimankani iyagaa qaskan wada. Haddaba hadalkaygaan usoo noqdo. Muuse ma xasaanad buu leeyahay oo ma sharaf buu leeyahay, mise waxa weeyaan in jeel la geliyo? Kulmiye xusbiga la yidhaahdaa ma xasaanad bay leeyihin, ma sharaf bay leeyihin, mise waxay xaq u leeyihin in jeel la wada geliyo? War xusbigeebuu ahaa xusbigii qarankan oon midaysan oo nabadaysan oo calanku bababanayo baabiyemana Kulmiye ahayn? Miyaanay nimankan ahayn? War ma nimankiibaa ina hor fadhiya weli? War ma nimankiibaa doodaya? War ma nimankiibaa halkay ummadda ka xishoon lahaayeen, oran lahaayeen war qas bayn galnay, war dhiiri bayn cagaha u galnay oran lahaayeen, ayaa weliba maanta baaq soo saarsaaraya? War ma nimankiibaa hanjabaya? War ma nimankiibaa le ciidan badan ayaan samaysanaya? War ma nimankiibaa bakbakdahaya? Ilaahayo waa Ilaahayo waagu waraabi cun. Ilaahayo wax mar walba anigu waxaan ka baryaa inay ciidan madaniya samaystaan. Meelaan rabay roob maygu helay, meelaan rabay roob maygu helay, meelaan rabay roob maygu helay. Aniga waxay la tahay daba ciidamada madaniga ah ee G iyo SSB reer Burcooy ha la berber istaago, meesha ha laga kaco. Habeen walba halkanaa laleeyahay waxba halkan soo galay, waxba halkan sameeyey, waxna sameeyey. Meesha ha laga kaco. Dowladdana waxaa kula dardaarmaya war nimankaa hubka iyo rasaasta iyo wax walba ha loo faasaxo. Qarankanna nimankanaa ka xum, anuu horaan u sheegay, nimankaa Daaroodan sayne, nimankanna ha laga qabto. Waxay xasaanad leeyihin ma jirto, waxay ixtiraam leeyihin ma jirto. Nimankan waa dabandaabiyo, nimankana caqabad bay waddanka ku yihiin. Nimankan waddanka ha laga seef gareeyo, ha laga furfuro, xusbigaana meesha ha laga saaro. Anigu taan aaminsanahay waa taa, anigu taan jecelahay waa taa. Nimankaana dhinaca laga wada maro. Habar Jeclo habeen walba halkan Qorilugud, Ilaah baan isku dhaarshay, bal daawada difaac bay ku jiraan. Waa la soo weeraraa maalin walba, waa la soo weeraraa. Imse jeer bay abhiyeen, war hoy naga taga, war hoy naga taga, war hoy naga taga, oo maalin walba Qorilugud la soo weeraraya. Waxa dhibtaa geliyana waa Muuse Biixi. Iminka miyaad aragteen wax Habar Jeclo cid weeraraysa? Wax Habar Jeclo hanjabeysa miyaad aragteen? Kilibada haddaad daawataan, inama yara Buuhood laga soo hanjabayaad arkaysaan, inama yara Qorilugud ka soo hanjabayaad arkaysaan. Yaa sababa? Yaa heerkaana gaarsiiyey? Miyaana Muuse ahayn? Miyaana ina Kaahin ahayn? Waryaadhahen, waryaadhahen, waxba ma ogdin. Waryaadhahen, waxba ma ogdin. Nimankaasi inay kibraan ay maalin walba yidhahaan Qorilugud baan qabsanayna, Burcaan qabsanaynaa. War nimankana inoogu wacan. War nimankan waa inagu qaadan mayso half day. War nimankana ilfaha loo laabo jeelka, wixii xumbo afka keenayana ha ka keenaane. War nimankaa ha la qabqabto, wixii kale badbaadina jeelasha ha la geeyo. Anigu taasaan aaminsanahay. Waa buunbuunin, waa been. Waxa la yidhi oo qura, hadalkayga waxaan idinku soo gabagabaynaya, waxa la yidhi oo qura ciidamada qaranka Somaliland dee habeen baa lagu samaynayaa. Nin walba xeradaadii iska soo xaadire. Ninaan xeradiisa iska soo xaadirin oo soo shaqo tegin mishaar la siin maayo. Da waa sax. Muuse ma mooryaanbaa, ma jirribaa, ma Muuse Suudi Yalaxowba? Siduu ciidan u haystaa? Siduu tignaga u haystaa? Siduu hub u haystaa? Waxaa wada ee beenta sheegaya Warren baa loo soo jiro, waa la xidhayaa, waa caynkaas. No, looma baahna. Waay Warren loogu soo jaraya? Waxa weyn mishaar lagu siin maayo, de Muuse ha ku biiliyo, intaasun baa la yidhi. Kaan iman dee Muuse ha ku biiliyo, intaasun baa la yidhi. War waxaan idinku soo gabagabaynayaa, Ama qaran baynu dhisanaynaa oo nimankaa Somaliland diidan ee halkaa maalin walba soo weeraraya Qorulugud ee idaha dhacayana waa layska qaban doonaa. Nimankan kale ee ka xunna waa layska qaban doonaa oo qaran baynu dhisan doonaa. Ama nimankaas iyagaa guulaysan doona. Nimanka halkaa fadhiya ee calan castay, nimankaas caqabad bay waddanka ku yihiin, dhibaato waddanka ku yihiin, ummaddii bay kala qaybiyeen, 7 sanay dhibaato soo wadeen, ciidankii bay burburiyeen. Waa aniga ay tusay ciidankii Puntland oo dhisan, haybadii sharafta ka muuqata. Innagana maanta ciidan inooma jiro. Yaa kuu ciidana? SSP G 36. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Marka ninkaasi miyuu inaga u qalmaa inaan ixtiraamno, inaan sharafno, inaan soo dhaweyno ninka ciidankeennaa baabiiyey? Ciidankaa Puntland haysato ciidan ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka haybad badan oo ka darees wanaagsan oo ka tababar wanaagsan ayay ahayd maanta inaan haysanno. Haddaana Muuse waddanka kii iman lahayn, maanta meeshaa meel ka sarreysa ahayd inaan joogno. Ciidamo ceer la sameeyo, bedda la sameeyo, beriga la sameeyo, sharaf iyo haybad la sameeyo. Ciidankii intuu baabiyey, isagii inankiisa lacagtii cunan ay jeebka ku shubteen oo ay Canada iyo Taiwan guriga ka siistaan lacagtii ciidanka militariga, ayuu doonaya maantana inuu yidhahdo haybad baan leeyahay. Ayuu doonaya maantana inuu yidhahdo hala ixtiraamo. Ayuu doonaya maantana inuu marba Ibraahim Duufle iyo kii booyadda xaarka ee Buuni fariin inoo soo fura. Ayuu maantana doonaya kanuu ku shaqaystay ina Kaahin inuu fariin inoo soo furo, yidhahdo baaq baan soo saaraya. Waryaadhaheen, war sidana si noqon maaha, war sida si lagu wada joogi karaya maaha, war sidana si lagu wada noolaan karaya maaha. War nimankaa ma iska qabanaa? War nimankan waa fududiyiin maanta, fududiyiin, ma iska qabanaa mise dee war waalidaasi ku jirnaa? Bal kan xumee ina Kaahin ee Qorlugud buu ka soo jeedaa iyo Balidhiig iyo dhulkan uu ka soo jeedaa. Qarankii difaaci lahaa ee waxaan difaaci lahaa ayuu lugta doonaya inuu qabto oo nin nuukiyo korliga u dhigo musqusha. Waana ninkii ina baabiiyey, waana ninkii ina lugoyey, waana ninkan u shaqaynaya ilaa 91kii. War maxaa la xaladee? Habeen walba waa kanoo halkanaa laleeyahay ciidan baa soo weeraraya Qorulugud oo ida dhacaya oo riyo dhacaya oo baahi haysaa fidhaab ka joognaaye. Ma kuwanaan iska qabanaa mise kuwanaan iska qabanaa? Anu waxay la tahay in xal la keeno, in tala la keeno, in xusbigaana ummadda laga qabto. Xusbigaas waddanka caqabad buu ku yahay, in waddanka laga qabto. Xusbi qaran maaha, waa xusbi calan casa, waa xusbi dabandaabiye ah. Hadduu waxaa la yidhi riya hadday dib leeyihin dabadooda ku qarsan lahayn. 7 sano uu waddanka xukumaya, hadduu wax qabanaya horuu soo qaban lahaa, hadduu cid wax u sheegaya horuu sheegi lahaa. Ma ninkii 7da sano waddanka baabiiyey ee ciidanka baabiiyey ee ciidanka madaniga inoo sameeya maanta innaga wax inoo sheegaya oo weli halkaa inoo fadhiyo doonaya inuu sii kala qaabiyo? War tala ha la keeno, war nimankaana dhegyaal loo dhigin, war nimankaana ha la soo xidhxidho. Waanu halkaan arkaa waa taa. War kiliibkaana isgaarsiiya, daaqadana uga geliya ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo waxaan propagandadii beentana sheegayaan. War waydi salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.